Gabadhan meesha ku sawiran magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ruweyda Xasan. Gabadhan way dhimatay, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheega siday ku dhimatay iyo sababtay ku dhimatay. Taasina waa midda adiga kaa nixin doonto, tusaalena aad u qaadan doontid. Ruweyda Xasan waxay ahayd gabar iska jecel inay fun iska qaadato. Maalmihii iidda ahayd ayaa ayada iyo ciyaal ay ka mid yihiin waxaa loo kaxeeyey meelaha carruurta ay ku cayaaraan. Bahalka geeskan yaala waxaa la yidhaahdaa cars ama waa baabuurta yariiska ilmaha ku dheelaan. Ruweyda iyo ciyaalkiiba bahashii baalkaas yariiskaa la koray si fun loogu soo qaato. Ruweyda waxay wadatay qamaar. Nasiib darro waxaa dhacday qamaarkii Ruweyda ee wadatay in gaariga taayarkiisii uu galay. Isla markaasna taayarkii markuu wareego, Ruweyda luqunta ayuu ka galay, wuuna ceejiyey. Adi cabaar kadib waxaa ku soo gaaray dadkii wax badbaadinayay. Gabadhii waa la qabtay, waa la badbaadiyey, waxaa la geeyey isbitaalka. Isbitaalka waxay ku jirtay 4 beri. Afartaas beri isbitaalka ay ku jirtay, adiga xaalado badanay soo martay. Gabar yaray ahayd, 15 sano jirta, future mustaqbal aad ula lahayd, gabar funny ahayd si la sheegayo, laakiin nasiib darro maanta ayay go'day, dhimatay. Ruweyda familkeeda way la socdeen qaar ka mid ah, laakiin maanta midda aan adinka idiin sheegaya waxay tahay, haddaad tihiin Soomaali, ani dad kale waxba igama gelin oo dad Muslin ah, meelaha caruurta lagu cayaarsiinaya markaad tegaysiin ama markaad tagtiinba, fadlan caruurtiina control-a. Hadday noqoto waxyaalahan oo kale inaad saaraysiin ama aad baalkeenaysiin, xataa haddii ay la rabo madaxa in loo xiro ama madaxa loo daboolo, wax intaas ka baxsan oo iyada ku xiran ka badan yaan loo xirin, because ilmaha qaarkood ma yaqaanaan sida madaxa loo xirto. Waa maalin iidaa la leeyahay, madaxyaa loo daboolayaa, madaxyaa loo xiraya, laakiin wax ka weyn oo ayaga maanta size-kooda ah looma haayo. So wixii maamada ay xiranaysay ayadana loo xiraya ama ilmaha yariiska gabdhaha loo xiraya. Wiilasha waa iska okay, surwaal ishaati iska wataan. Meelahan oo kale marka la gaaro, haddaa rabtid marka bannaanka aad joogtiin, waxyaalaha u xira, laakiin oo meelaha qaarkood ay joogteen, laakiin meelahan oo kale ama mashiin marka ay noqoto in ilmaha la saaro ama balkayso, waxa kor ku dadan ama wax ka weyn ha laga ilaaliyo, fadlan, please. Hadda gabadhaas ehelkeeda iyo familkeeda iyo asxaabtii dugsigii iskuulka la dhiganaysay, waxaan idin leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Iyadana gabar saqiira ahayd kolley, Ilaahay ha u jannada ha geeyo. Marka.